Raggaas miisaankaa leh baa musdambeedka u fadhiya. Wiil 16 jira dee waa iska garanaysaa, ra'yi weyn ma keeni karo, laakiin wuu shaqaynaya. Mahmaah baa jidha ayaanlow dhahaysa: waxaa lagu liibaanaa waa yeel taliya, wiil aqbala iyo wadaad duceeya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee waraysigii aan ku wareysanaynay Doctor Saadaq Enow, oo ah aqoon-yahan aad iyo aad ugu takhasusay taariikhda, gaar ahaana taariikhda Soomaalidana aad iyo aad loogu yaqaano inuu qadiyadda Soomaalida u doodo oo wax ka qoro, islamarkaana uu naga jaahil bixiyo waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheenna markay timaado taariikhii aan soo marnay. Doctor Saadaq, qaybta labaad waxaan inoo joogtay qaybteenii hore, dagaalkii labaad aan ku jirnaa weli iyo wixii ka dhashay ee Soomaalida fursadii aan ka helnay. Kaalin weyn aan ku lahay inaad xustay oo ahayd inaan ahayn askar quwadihii iska soo horjeeda isticmaalayeen. Dalalkii waaweynaana dal walba uu u yaqaano isaga markii uu ka qayb galay inuu dagaalkaas bilowday ama isaga lasoo weeraray. Reer galbeedku waxay sheegaan 39-kii ilaa 45-tii inuu socday. Annaga Soomaali ahaanna marka waktigaas waxaa la tilmaamaa waa markii ugu horreysay oo la maqlay magaca Soomaaliya, oo Soomaali u halgamaysa inay dal raadiyaan oo ay ka baxaan kala haysashadii la haystay. Waktigaasaa la sheegaa. Halkaas inoo joogtay, professor, soo dhawo.
Horta magaca Soomaali ma aha markii ugu horreysay oo Ha.
Soomaaliya.
Maxamed Cabdalla Xasan gabayadiisa waa laga helayaa. Sanqadhan ka didayaa sidii sagal ugaadhiyo Soomaali oo idil way wada suniya waabaayo, inqilaabkii canjeeltale waa uu ka tirinaya. Mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq Soomaali waa meheradaydiya, maruu Soomaalida dhaliilayo. Magaca markaas usaa leeyahay, macnaha magacu isagu hal abuuray maaha, waa magaca soo jiray.
Jiray wey.
1400 iyo dhowr iyo labaatankii, taariikhda exact ma xasuusta, ayaan weyd baan qolo i wareysanaysay siinayay. Najashiyashaq nin la dhaho Tigrey ah, boqor aha, baa wuxuu soo weeraray Soomaalidii, wuu ka adkaaday dagaalkii, isagaa adkaaday. Markuu adkaaday buu gabay tiriyey. Gabaygaas waa qoran yahay, wuxuu ku sheegayaa Soomaalidii inuu ka adkaaday. Magaca Soomaali oo qoran kaasaa ugu da'weyn isagoo qoran.
Waa qarnigee markaa?
1400 iyo dhowr iyo labaatankii wey, exact ma xasuusto, 29-kii buu ninkaa dhintay.
Waa aad iyo aad.
Magaca xilligaa jiray, macnaha qarniyo ka hor buu jiray.
Wuu jiray, ha.
Ila magaca markuu
Markaad maqasho qasab maaha, markuu dhashay inaad maqasho qasab maaha.
Waka maba la maqlo markuu dhashay, gooruu hana qaaday oo faafay weeye marka la maqlayo. Marka
Soomaalidu waa weligeed waa la yaqiinay.
Waa la yaqiinay, waana jiray.
laakiin Soomaaliya wadan wadan Soomaalidu leedahay.
Haddee Afrika oo dhan baan wadama jirin, dadku wuxuu iska ahaa dad reer miyiya, bal dadka u ilbaxsan baanu ahayn haddaan Soomaali nahay. Taariikhda Afrikada madow, taariikhda ay Soomaalidu sameeyeen, qaaradda ka sameeyeen, cid ka samaysay ma jiro. Xadaaradahan la sheego. Mar baanu la diriraynay adduunyada dowladdii ugu xoogga weyneed, oo weliba xaggee kula diriraynay? Badda. Dagaalka badda waa ka duwan yahay kan dhulka. Ya saldanadii Ajuura Soomaali bay ahaayeen ciidankoodii. Bortugiis buu ahaa dowladda adduunka markaa badaha adduunka ugu xooga weyn oo aan loo geli karin. East Africa oo dhan ilaa iyo Tanzania iyo xeebahan waxaa ka diriraya waxay ahaayeen saldanadaas. Waa ka xumahay in maaragtay ilaa maanta diraase aan lagu samayn.
Si fiican loo faaqid.
Loo faaqid.
Maxaa dhul ay soo kordhisay markaad saldanadii Ajuuraan? Wax dhul cusub ah iyo sida Meliliq iyo u fakarayeen iyo raggii Ethiopia joogay, nidaamyadii Soomaalida soo maray dhul ma soo kordhiyeen oo meelo kale ma qabsadeen?
Waxa weeye iyagu difaac bay ku jireen dhankaana, weliba saldanadaas dhulkana Oromaa soo weeraraysay oo ay ka difaacaysay, baddana Bortugiis baa soo weeraray ay ka difaacaysay.
Barnaamija dhul qabso Soomaalidu weligeed kuma ayan keen. Dhul qabsigu dee waa gumaysi, maogta. Dhulkan ballaaran ay degeen waxa kalifayay waa geela ay daba socdeen. Barnaamij siyaasadeed maahayn. Noloshoodii baa waxay ku xidhan tahay geela iyo daaqsimihiisa.
Laakiin fikraddaas ay qabaan Ingiriiska iyo dad badan oo caalami ah, Soomaalidu waa dhulkay aragtaba iyadaa laha la yidhahdaa, ma istaagayso oo ilaa la xakameeyo.
Way dhahaan.
Marka ma siyaasadeysnaad leedahay, waa iska un.
Waxaa jira the great waves of Somali expansion bay dhahaan, hirarkii waaweynaa. Xilli waxaa jirta qabaa'ilka Soomaalida iska soo daba dhacayeen iyagoo geediya. Sababaa jiray oo ama colaada ama abaara ah ama wax un kalifayay inay soo qaxaan. Qixiddaas dee toodiyoo kale ma ahayn. Ninka Yurub ka yimi oo yiri intaan anaa leh, dad kale jooga iyo dhulkaba anaa is. Soomaalidu intay meel degaan anaa leh mayan dhahayn, waa ka tegayeen. Qaar baa noqonayay, qaar baa xagga usii guurayay, qaar baa macnaha siyaasad dhulboob kuma ayan socon.
oo Imperialism ku salaysan ma qabin.
Kuma ayan socon. Weliba haddaan la soo weerarin diyaar waxay ahaayeen. Xuduudana maba jirin. Fikraddaas dhul samey iyo xuduud iyo dee waxaa noo keenay nimankii Yurub ee danaynayay degaanka, laakiin xuduud kala xiran oo intaanaad leedahay intaanaan leeyahay ah ma jirin.
Geeloodu markaa ama geeleenu meeshuu daaqo annagaa laha dhirahdaa la yidhahdaa.
Meesha uu maalintaa daaqayo, berri ma daaqayo. Ma garatay? Fiiri, waa nala ku ceebeeyaa, laakiin sax maaha. Ninka Soomaaliga maantaas geeliisa meeshuu daaqayo. Nuuraddiin baa wuxuu yidhi, meel buu ka hadlaya.
Nuurdiin Faarax.
Ahaa, Swedishkaa codsaday ninaan saaxiib nahoo hay-ad leh bay dhaheen, waxaan rabnaa qof Soomaaliya nooga warrama inaad noo casuntid. Marka Nuuraddiin Faarax buu casumay. Meel ay fadhiyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adihii deeqbixiyaasha iyo waagii nala baranayay. Wuxuu yidhi Soomaalidu geeley bay ahaayeen, dhulkan umaba qiimaysneen, waxay ku noolaayeen dhul waxay u yaqiineen maantaas ay nool yihiin inta geeloodu daaqayo. Qofkii ugu yimaada waa la diriraya, qofkii ka taga juuq u dhihi maaya. Waana run.
Intay ka tagayaa sug.
Intay ka tagaya iska sugo. Wuxuu yidhi diintii Islaamkaa noo timid, waxayna bartay ina alarda lilah, dhulka Ilaah baa Sidaa darteed wixii muslina oo nala tukanaya waa soo dhaweynayna, wixii aan nala tukanayn waa dilaynay buu yidhi.
ilaah baa leh.
Saas annagoo ku jiraa waxaa noo yimid reer Yurub, waxay dhaheen dhulka annagaa leh, Ilaah ma laha laakiin annagaa leh. Mudday nagu maamulayeen. Markii dambe waxbaan fahnay, waxaan nidhi ma lihidin dhulka, annagaa leh, Soomaali baa leh. Waxaa ku kacay kacdoomo, Israel baa u dambeysay, dowlad baa la qaatay. Dowladdii nin baa afgembiyey, wuxuu yidhi dhulka anigaa leh. Dhulkii oo dhan nin baa qaatay. Mudduu isna joogay, qabaa'il baa ku kacay, qabiil walba wuxuu yidhi intaan anaa leh. Muddaa la joogay, maxaakimtii baa timid, ina alarda lilah bay ku celiyeen.
Celiyeen. I like that. Waa aragtidaas ku dagaalamaya marka.
Waa kaa. Marka qofka Soomaaliga Fikradahaas wey fikraduhu, maraaxisha uu soo maray waa noocaas exact.
Saas noo faham. Ninka geeleyda waxaa la yidhi waxyaabaha Soomaaliya qaran u noqon laadahay waxaa ka mid ah ninka geeleyda ah ma rumaysna xuduudan caalamiga ah ee hadda la dhigay xitaa. Marka geeliisu meeshuu daaqo u leeyahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida geographically noo sheega wadankiina haddii la yidhaahdo inaysan sheegi karin.
Waa tabtaa wey, sababtoo ah horta waana la ka ilxilay. Reer Yurub dembi weyn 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 bay naga galeen markay qabaa'ilkii Soomaalida inta u yimaadeen xuduuda u kala sameeyeen. Waxa Soomaalida lugta dabrayna ilaa iyo maanta taa wey, ilaa taa laga gudbana suuragal maaha.
Waa korkaagiiyo dhinacna caafimaad qabo, dhinacna buko, ama lugna xagga u socoto, lugna xagga u socoto. Dadkan dhaqaalahoodii baa isku xiran oo dhaqankoodii baa isku xiran oo iyaga dhan baa waxay isku yihiin si unique ya super homogeneous bay dhahaan. Waa homogeneous, weliba super homogeneous. Markii la qaxay, ma waxay kula tahay Itoobiyaanka Maraykanka degan Ilhaan oo kale inay la soo bixi la'yihiin, mase Carabta degan inay la soo bixi la'yihiin? Yaa siiyey fursadda Ilhaan? Waxaa siiyey Soomaalidu way isku soo ururayaan. Ninka airport ka soo dega wuxuu leeyahay, "Soomaalidu xaggee bay degtaa?" Xaafadda Soomaalidu rabaa, waayo sheekuu ka helayaa, masaajid buu ka helayaa, bariiskii baasadii buu ka helayaa, hadduu qabiil rabo waxa qabiilkii la waduu ka helayaa, xataa hadduu waayo kuwa la qabiila, kuwa uu la doodo ya Buu ka helaya.
Ayuu ka helaya.
Dadku markay isu yimaadaan, automatically xoog wey.
Marka faa'iidada ay midnimadu leedahay waa muuqataa.
Halkaasayba ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Intaasay ka muuqataa. Sweden xaafadaa la degan yahay, London baa tegaysa, xaafadaa lagu urursan yahay. Xaafadaha lagu urursan yahay, qofkii isagoo cusub buu wuxuu helayaa jaanis uu ku ganacsado, jaanis uu hibada Ilaahay siiyey banaanka ku soo saaro.
Jaanis uu war ku helo, warka ugu muhiimsan.
Warka aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu soo doonanayaaba warka wey. Tuulay uga yimaadaan weekendiyada inay wararkaas socda, doodaas ka qayb galaan. Marka dad saa isku ah, markii la dhaho xuduud ha loo sameeyo Minneapolis, xaafadahay degan yihiin haddii la kala diro, qofna cod heli maayo. Laakiin maadaama ay meel ku soo ururaan, siyaasaddii xataa miisaan bay yeelanayaan, ma garata?
Waay, fakarka nimankii u kacay Soomaalida ee waagii hadda marka laga hadlo dagaalka, Sayidku xabaduu bilaabay, wuxuu wax ku raadiyey waa xoog. Isbedel weyn waxaa sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka, dhalinyaradii kacday ee la yimid fikrad ah inay si civil ah oo ilbaxnimo leh oo dood leh ay xaqooda ku raadsadaan. Bal arrintaa iga sheekee, maxaa isbedelay oo dhacay Soomaalida? Xataa waxaad moodaa xoog ku raadintii iyo inay isbedeshay xitaa afkaartii ay qabeen.
Waka qofkaa xoog weyn horta sideedaba caqli maaha inaad isku taagtid. Sheekooyinka Soomaalida waxaa ka mid a maroodi baa waxaa la yiri, "Nin yahow, wax kaa xoog weyn ma jiro." Misena markaad qof aragto luqunta hoos u roganaysa, wixii kuu soo dhowaadaba maad haraati la dhacdid, ha lagaa baqe. Wuxuu yidhi, maahmaah bay noqotay hadalkiisi, maroodiga ma hadlo, laakiin iyagaa xigmadda samayna dad caqli badan wey.
Xigmadda laga sameeyo,
Wuxuu yidhi, "Intaad dhaqan tahay yaa la dhowrsadaa. Xooggan weyn haddaan qof kasta isku taago oo midi xagto, midi qaniino, mid soo dhiigbax u dhiman maayo."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Intaad dhaqan tahaa la dhowrsadaa.
Intaad dhaqan tahay baa la dhowrsadaa. Wuxuu yidhi, marka haddii qof kasta, waxaa jira suugaanta Maxamed Cabdulle Xasan, maadaama uu Soomaalidu, maadaama uu Carabta muddo ku noolaa, nin talentin ahaa, gabayadiisa waxaad ka helaysaa gabayo Carbeed oo sidooda loo soo turjumay, sidooda waa un la Soomaaliyey.
Ayuu Soomaaliya
Waxaa ka mid ah suugaanta uu leeyahay: "Ka dur, ka digtoonow nin boqran, hala doodin nin wuxuu doono falaayo." Ninkii Carabkaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Jaanib asultaani waxdir badshahu, laa tukhaasim man idaa qaala facal." Hala doodin nin wuxuu doono falaayo. Marka labadaa Waa doqonnimo.
Waa doqonnimo.
Labadaa abwaanba waxay tilmaamaan inay doqoniino tahay inaad isku taagto qofka xoog weyn.
isku taagto ninka Waay.
Wiilashan waddo waxay mareen nabadeed, mana ayan ka gaabsan markii loo baahdo mudaaharaadyo iyo si geesinimo leh in loo wajaho. Iyagu 13 bay ahaayeen, kala bar maanaa lix, toddoba iyo lix baa 13 kala bar wax ku dhow. Teenagers bay ahaayeen, kala bar teenager.
Marka waa da-da 19.
Sagaal iyo Teenage ah.
Waxay ka hooseeyaan teenagers. Waay.
Nimankaasi marka rag baa gadaal u fadhiya, musdambeed u fadhiya, odayaala, waayo Ingiriisku ma ogoleen siyaasad in laysugu yimaado. Baandoob uu dalku ahaa, maqribkii ka hor baa la xiroonayay. Raggaa musdambeedka u fadhiyey nin la dhaho Calikaar Maxamuud Iley baa ka mid ahaa. Waa ninka isbaraya Yaasiin Cismaan iyo Sakhaawidiin. Sakhaawidiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen saaxiib bay ahaayeen. Ninka isbaraya wey.
Muxuu ahaa Calikaar?
Calikaar wuxuu ahaa nin ganacsadaa Afridoodka degan, maadaama Masar buu lo u diri jiray, marka baa qaadaya. Waxaa loo keeni jiray joornaalo, kutub. Hadda Masar dowlad weyn bay ahayd oo xadaarad taal. Gurigiisa marka maktabad baa ku til. Sheekadan Maxamed Saalax Ladana iga sheekay. Calikaar isagoo wiil yara baa Yuusuf Cali Hobyo ka soo diray. Saddex nin bay ahaayeen. Lacag buu soo siiyey si ay ganacsi uga bilaabaan Xamar. Ujeedkana wuxuu ahaa inay dhaqdhaqaaqa Barqash iyo ciidamadiisa iyo waxaas ay u soo tabiyaan. Markaan SYC ay bilaabanayso afartanaadkii bilowgeedii, nin weyn buu ahaa oo ganacsi wato, dadkii Soomaalida u ilbaxsanaa buu ka mid yahay. Xaaji Maxamed Xuseen sida uu ka sheekeeyey, gurigiisay tegi jireen, marka wax ku akhrisan jireen. Argada Arbaca Rukun isagoo fadhiya, iyagoo la socda labadooda, magaciisa Sakhaawidiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen, buu yidhi: "Ninka halkaa fadhiyo ma taqaanin?" "Maya." "Soo baxuu," yidhi, "waa iskiin baraya, lana sheekaysta." Sidii buu isku baray, sidii bay isku qaateen. Calikaar marka waxaa nin taqaafo waasica leh, diinta wax badan ka yaqaan. Hadde markaas nin Xamar hanti ku haysta waad iska garanaysaa, mujtamaca kaalinta koowaad buu kaga jiray. Haddaad fursadda siisay, gabay yaro oo tiriyo diiniya baan akrinaya.
Diyaar.
Wuxuu yidhi: "Khaliif ow Cabdow, xalay hurdada il isma saarayne, aadaanka yay kiciye iyo awda shiikhyade, Ilaahay ka yaabay ahayd orahyadoodii, axkaam iyo diinkana bartay nala ag joogeen, asaleynka raacoyna waa nagu adkeeyeen, adduunyada tan uunkii fadhiya aakhiro u badaye, intiqaale oo waa tageen Aadan iyo Nuuxe, ambiyadii dhammaantoodna waa wada idlaadeene, anaa ahay, anaan ahay waa dictatornimo, Ibliis baa ku galay ololkii naareede, ankiraaddii Nebi Aadan buu eeday berigii, dabadeedna eelkii qabsaday waaba la ogaaye, ilaahnimada kii sheegtayee nebiga eedeeyey, anfigiisa waa tuu ka galay in kaneecaade, waa Namruud, alaysana Fircoon bay ahlagtay, ereygii jeerkii iyo aflagaadaduu Muuse yidhi, amarkii beenowye, ubad iyo wixii uu laayay iyo wuxuu naaga igareeyey afka kama sifayn karo, wuxuu falay adduunkii iyo Qaaruun almaas iyo wuxuu ariya geel ooday dhulkaa lagu arjumay, oo hadday weli arooraane reer Caad adoogood inuu oryo badan qaat." Gabay aada u dheer wey. Nebiyadii buu ka sheekeen, Nebi Maxamed buu kusoo daraya, jihaadkiisi iyo dagaaladii buu kusoo baraya, guushii Fatx Maku kusoo khatimay.
Allahuma salli calaa Yaa tirinaya gabagaas?
Calikaar.
Calikaar, waay. Waa odagaas marka waa aragga ahoo.
Odagaa waaya araggaa wey.
Isagu heer wuxuu gaaray uu la socda adduunka waxa ka dhacaya.
Waxa ka dhacayu si fiican ula socda. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga musdambeedka u fadhiyey Cismaan Yuusuf Kenadiid, oo isaguna
Kasoo jeeda saldanadii kasoo jeedaa.
Cali Yuusuf walaalkiis wey, Cali Yuusuf Kenadiid.
Waay, waa reer Hobyo. Waay.
Isaguna suugaan qurux badan oo uu tiriyey haddaan wax kaaga sheego, weligiis Soomaalidu waaninayay, gabayadiisoo dhan waa halgankaas leego buu si cilmiyeysan ula hadlay. Miduu isaga iska hadlayo naftiisa wuxuu leeyahay: "Nin shukriga Ilaahiyo shahaadada qiraanahay, nin shuruudda tawxiidka ku shishaysa baanahay, nin shafeecadii nebiga shinsanaya baanahay, nimaan sharafta Soomaali shayna siisan baanahay, nimaan kala shirshirinteeda ka shaqaynin baanahay, nimaan showr ajnabi iyo shilin u jiidan baanahay, Nin shido iyo khilaaf iyo sharta diidan baana, wixii shuhubo iyo ceeba ninka sheexayaana, nimaan shuush ilaah gelin kana shaafiyaana, nin anaaniyada shaacday ka shib qaatay baana, nimaan shuqulka gaalada shabahaynin baana, nin sharcigu siduu yidhi shaki. Gabay dheer buu isna leeyahay ninkaa tilmaamaha uu tirinayo. Odayaashii aan la kulmay waa wada lahaa bay. Raggaas miisaankaa leh baa musdambeedka u fadhiya. Wiil 16 jira dee waa iska garanaysaa, ra'yi weyn ma keeni karo, laakiin wuu shaqaynaya. Mahmaah baa jidha ayaanlow dhahaysa: waxaa lagu liibaanaa waa yeel taliya, wiil aqbala iyo wadaad duceeya.
Sideedaba.
Sideedaba maanta waa yeelkii talinayay taladiisii mooryaannimay noqotay. Wiilkii aqbalayay hadda meel geel waxaa la yidhi waayeelkiisii durduriya aarankiisii maxaad moodaa? Ya wadaadkii ducada laga rabayna, yani kulligood camami mayno, laakiin sida Soomaali u badatay ya isagiibaa masaajidkiibaa qaylo ka yeeraysaa baa laleeyahay. Marka waagaas dadku fidraddii ay miyiga kala yimaadeen bay wateen oo nadiifa. Waxa saxaana sax bay u arkeen, waxa khaladkaana khalad bay u arkeen.
Laakiin waagii dambe waxaa timid runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana waaye.
Waaye waagaasna Waagaasna waxaa ay dhaantay maanta oo xumihiina wanaag loo arko, wanaaggiina xumaan loo arko.
Magaalada waa waxaas.
Hadda haddaad tidhaahdid qoraxdii bari bay ka soo baxday, canaad dartiis baa waxaa la helayaa ninku yidhaahda been baad sheegaysaa, qoraxda galbeed bay ka soo baxday. Marka
Cid kaa dhicinaysana male.
Maya, taageer uba helaya.
Marka halkan waxaa noo caddaanaya marka dhalinyarada yaryar ee 13-ka lagu tilmaamay SYL iyo SYC iyo abuuristeeda. Marka hore dadaa laga yaabaa inay isweydiin kareen see dhalinyaro yaryaroo saad sheegtay 19 sano qaarkood aanan gaarin, teenage marka laleeyahay waa 13 ilaa 19 dadka udhexeeyaa la yidhahdaa, afkaartan weyn ee ah wadan iyo dad iyo dal inay xoreeyaan meesha ka timid hadda noo bidhaaminaysaa.
Horta saan kuu sheegay, odayaashaas saldanadahoodii laga soo burburiyey oo ciil u qaba nimankan Talyaaniga baa Xamar yimid. Maxbuus ahaan baa loo keenay iyaga iyo caailadahoodii. Xamar weynaa la dejiyey, guryihii saraha oo Talyaanigii guryo u baneeyey. Soomaalida sheekooyinkeedana waxaa ku badnaa halgamadii kii Daraawiishta, kii Sheekh Xasan Barsane, kii maaragtay Bari iyo Mudug ka dhacay, kii Kismaayo ka dhacay, kii nemid adiga ha kala waaweynaadaan, laakiin reer gumaysiga aqbalo qoorta u dhigtay Soomaali ma jirin.
La Foole iyo taariikhdeeda la sheegaa.
Waxaasaa laga sheekeeya.
iyo Biyomaal iyo
Waa kaa. Dadku marka wuu iska kacsanaa, laakiin maadaama la dilay oo la dilay oo la dilay oo la dilay, waa daciifeen, waa jilceen. Ninkan hal abuurka SYL la siiyo, Yaasiin Cismaan baa. Yaasiin Cismaan waxaa dhalay Xaaji Cismaan Sharmaarke, Cali Sharmaarke adeerkiisa. Afka Talyaaniga iyo afka Carabiga perfecto ugu hadlaya.
Saqaawadiinna waxaa dhalay Sheekh Aweys Albaraawi.
Aabihiis.
Aabihiisuu dhalay.
Cabduqaadir Sakhaawadiin Sheekh Aweys.
Waaba ninkii ugu weynaa culimmadii dhulkaas ku nooleed, Sheekh Aweys Albaraawi.
Isaga iyo Sheekh Ooyaaye.
Sheekh
Sheekh Ooyaayena Saalixiyadu u weynaa, Sheekh Aweysna wuxuu u weynaa Qaadiriyada.
Marka dhinaca kale niman ka yimid guryo waaweyn ay ahaayeen.
Guryo waaweyn bay ka yimaadeen. Si marka aan loogu eedeyn, waayo dhaqdhaqaaqu markuu soo shacabaxayba, Talyaanigiibaa wuxuu suuqa u geliyey nimankan gaala raac wey.
Dhalinyaradii.
Dhalinyaradii.
Talyaaniga laftiisa iibinaya.
Talyaaniga laftigiisa iibinaya. Waayo
Mase Ingiriiskaa jooga markaas?
Jaaliyadda Talyaaniga degan, Ingiriiska ma kala jecla.
Ha, Soomaaliday ka mid yihiin Talyaaniga.
Ingiriiska Dadka la qabsaday ku jira.
Dadka la qabsaday ku jiraan.
Ingiriisku inuu nabad ku haysto meesha keliya u daran, tabarna ma hayo moogta, ilaa adduunkii oo dhanaa dagaal uga furan yahay, ciidan badan ma joogaan nimankan. Marka say naadiga u dhistaan mudday dhaqdhaqaaqooda wadeen. Waxa ugu horeeya oo maqlay oo dhibsanaya waa jaaliyadii Talyaaniga. Jaaliyadda Talyaaniga Soomaalida Xamar degan aad bay uga badneyd. Dagaalka markuu bilaabanayay 50,000 bay ahaayeen dadka degan Xamar, 35,000 Talyaani bay ahaayeen.
Magaalo Talyaani ahayd.
Magaalo Talyaani ahayd. Waxa dhisanba waxay ahayd Shangaani iyo Xamarweyne iyo xaafadahan ku xigay. Xamarjajab xeryo ciidan bay ahayd say u dhan tahay. Aniga waa dugsiley markaan ahaa oo kusoo gaaray dekada meeshaana xeradii altaleriga ahayd, xero fiama la dhaha jirto ministayaasha, xeradii birmadka, tii Daraawiishta, iskoola Bulusiya, Afisyooni, waxaas Xamarjajab bay ku wada yiilaan, iyo Kamba Amxaaro oo askar uu Etoobiya ka keensaday buu dejistay, iyo Bilaaja Carab oo iyadana askar uu ka keenay. Ii sheeg, Soomaalidu isku raran bay ku urursanay, shibilkaa baan ka wada. Wardhiigle iyo Boondheerana Xamardayaa la dhihi jiray, adigoo buurtan Daljir ka daadsan iyo wixii xagga ka ah, intaasayba ahayd. Marka Yaasiin saddex nin oo aan wareystay, afar ba aan dhaho, saddex nin oo la cayshay Muure wuxuu yidhi: "Adeer, implement ra'yiga SYL halabuurkeedii keliya ma uusan lahayn, fulinteediina waa lahaa," buu yidhi.
Saa ugu horreeya xoghayn noqday umaynaya, xoghaynta ugu horreysa waa.
Xoghayn buu noqday, isagaa saa u qeybiyey. Doorashadii adiga noo door baa la yidhi. Haddii laysu yimaado ninka u dambeeyuu hadla oo hadla buu ahaa, ra'yigiisaana la qaadan jiray. Qof uu hor istaagay oo aan xushmad siinin ninkaa ma jirin buu yidhi. Intuu ku hor joogo hadduu wasakh korkaaga ku arko waa kaa qaadaya, guluuska hadduu kaa furan yahay waa ku xiraya, intuu foorsaduu kabta ku xiraya. Nin aada mutawaadico ah buu ahaa.
Meeqa jir uu ahaa markaas Yaasiin? Ma ka weynaa dhalinyarada kale?
27 jir buu ahaa, kuwa roroon buu ku jiray. Marka saddex wax buu isku darsaday. Hadda guriguu ka yimi oo odayaal fadhiyaan.
Oo guri siyaasadeed ahaa.
Guri siyaasadeed ahaa. Kow, sheekada odayaal sheekaysanayaan baa wax u ah. Labo, luqadihii uu bartay. Saddex, isagoo nin taalanti ah, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Diini, inuu nool yahaan u malay, ninkaa wariyuu ahaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Qaahira maraan ku arkay buu wuxuu iiga sheekeeyey 71-kii yaa nin Talyaaniya oday ah Xamar yimid. Jaamacadda Ummadda hoolkeedii buu wuxuu ku lahaa lagjar. Talyaaniga weli Xamar waa deganayn marka, waa intaanan la qaramayn hantidoodii. Wuxuu yidhi wixii Talyaani jaaliyadda Xamar deganaa baa hoolkii soo buuxiyey, iyagoo tay iyo suud wada qabo. Ninkaas weyn bay xushmaynayaan, waa raggii Soomaaliya deganaan jiray. Hadalkiisi wuxuu ku soo daray marka ardaydii jaamacadda iyo macalimiinta iyo waa fadhiyaan iyagana. Wuxuu yidhi: "Soomaalidiinan waxaa idin weydiinayaa, Yaasiin Cismaan buug ma ka qorteen?" Ma yaa la yiri. Taariikhdiina modern history waa idinka luntay haddii ninka aydnaadan buug ka qorin. Yaasiin marka wuxuu ka shaqayn jiray Kaasada Itaaliya mataqaan oo Shabeelle ku dhegan, waa jaaliyadda Talyaaniga xaruntooda, halkaasuu xogeyn ka ahaa. Halkaa maxaa imaanaya? Joornaaladii Talyaaniga ka soo baxayay dagaalkiioo socda iyo wixii wargeys ahaa oo kale. Wuxuu helayaa marka jaanis uusan helin ninka la midka ah. Intaa waxaa u dheer, rag waxaa jiray Talyaaniga oo fashistada ku kacsan, dowladdii fashistada ahayd diidan, mucaaradku ah, laakiin inta soo aaday ma qabaan. Marka fashisti waa gumaysi, waa cunsuri, waa nin ku shaqaynaya inuu aaminsan yahay inuu kaa sarreeyo, adna aad bani aadan aadan ahayn, macnaha xoolaha iyo bani aadamkaad u dhexaysa, waa naazigii oo kale.
Dad marka waxaa jira fikraddaas la diriraya oo bani aadnimada aaminsan, raggaasoo loo yaraa siyaasiyiina, odayaala, raggaasuu la shakaysan jiray. Iyadana waa balaas bay u tahay. Arrimahaasoo dhan baa Yaasiin marka waxay siiyeen inuu noqdo
buundadii isku xiraysay ragganka iyo dhalinyarada.
Waa Waa ka
Dhalinyaarnimuuna ku dhintay Yaasiin?
Isaga
maba soo gaarinba waqtigii.
May, sanadka SYC loo bedelay SYL buu dhintay, December 47. Galabta la fadhiyo isagaa yidhi, "War galabta yaynala dhaafin." Dhowr jeer baa laysku soo qaaday in guddi la dhiso, guddi la dhiso. Maxamed Xayeesi baa aabihiis dhintay. Nin isaaqa ku jira, ma ogtahay, 13-ka caruurtiisaan isku galaaseen. Aabihiis, ninkaas aabihiis baa dhintay, tacsidii baa la isugu yimi. Galabta 13-ka la magacaaba, tacsidaasay iska raacayaan. Wada laho Gardina Masaya oo Xamarjajab ka timaada, Martiini hormarta, guri halkaa ku yaal bay isugu tageen. Markay zabti, zab baa la dhihi jiray.
Laga yimid ducada.
Laga yimid Namariyuu yiri, "Galabta nala dhaafi maysa."
iyo tacsidii.
Halkaasaa la tegey. Yaasiin baa la yiri, "Adiga marka noo magacaabo, iskana bilow." Kow, laba, saddex, afar, maba jirin hebel iyo hebel ma jirin. Midigtu ka bilaabay, ka waday saddex. Kalsoonida dhextil wiilashaas waad ka garanaysaa waxa maanta lagu dirirayo, maaragtay.
Ani igey iyo ani igey.
Ani igey iyo ani igey. Marka kalsoonidaas baa Ilaahayna ugu hiiliyey, dadkoodiina ay ku raaceen.
SYC iyo SYL maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen markii ay guddigan dhisteen bay waxay u tageen governorkii Ingiriiska ah. Gobolka nin Ingiriisa xukuma, laakiin degmada nin Talyaaniya xukuma oo jaaliyadii ah. Ingiriiska markuu dalka qabsaday, jaaliyadii Talyaaniga shaqadoodiibuu u daayay, kii loo yaraha looyarkii, takhtaraha takhtarkii, ila isagu dad ma haysto, ciidan dalkii.
Marka Soomaalida la qabsaday ka mid ahaayeen.
Soomaalida la qabsaday ka mid noqdeen.
Ayagana administrationkii, maamulkii hayay.
Waa ka iyaga hay, sidoodii buu u daayay. Marka waxay u tageen ninkii odaga ka ahaa Ingiriiska ahaa. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan Xamar, imagine, meel keliya oo qof Soomaaliya uu fariisan karo aan gurigiisa ahayn ma jirin. Dukaan Soomaali leedahay ma jirin, makhaayad Soomaali leedahay ma jirin, xarun Soomaali leedahay ma jirin. Marka waxay dhaheen, "Dhalinyaraan nahay, inaan isu imaanaan rabnaa meel naadi ah, caweys, walow habeenkii aan la caweyn karin, caweys maalintii shaaha lagu cabo aan ku kulanno. Qabiil baa isku laynaysaan," buu yidhi.
Haddii laisku kiin keeno.
Haddii la isku keeno. Iyagaa qabiilka wada. Marka waxay dhaheen, "Haddaan qabiil isku layno, naga xir." Bes, wuu ogolaaday.
Marka wuxuu leeyahay, maba gaarin heer aad meel isugu timaadaan aad doodaan.
isugu Timaadaan. Waa Absolutely.
Ma gaarina, ilbaxnimadaas ma gaarin.
Wuxuu uga digay marka inay siyaasad ka hadlaan, digniin buu siiyey. Sidaa darteed bay waxay ula baxeen Somali Youth Club. Way ka fogaadeen inay
xarunta dhalinyarada Soomaalida.
Waa ka halkaasay isugu imanayeen, shaahna waa ku gadgadayeen. Waxay kaloo bilaabeen, dadkii waa inay kuu qabsoomaan, waa dad dan leh. Waxay bilaabeen, sabuurad bay keeneen, qorista iyo akhriska in la isbaro. Xiisaa loo qaaday. Marka qof dee aan waxna akhrin waxna qorin wuu jeclaanaya. Soomaalidana waa dad talent ah. Jaamaca Aljaamac baa wuxuu iga sheekeeyey, 20 jiroo markaan ku jiro, yiri, askarigii waardiyeynayaan la saaxiibay. Si ula saaxiibtay baan qoristii iyo akhriskii baan baray.
Aad iyo
"Qalin iyo buug soo qaadaan iri," buu yiri. Qalin iyo buug buu soo qaatay. Maalin walba waxbaan
Qofka xaraf ku baran oo aabbaha u noqonaya.
Aaboo kale u noqday. Ilaahay wuxuu qadaray Ilaahay wuxuu qadaray inuu Xamar soo aado oo xaaskii Jaamaca u tago, waraaq u geeyo oo uu waraaq uga qaado.
kaada almucallima an yakuuna rasuula. Aad iyo aad. Wiilkiisuu noqonaya.
Wiilkiisu noqday.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaa dhalinyaradii ay u qabsoomeen. Waxaa la isbarayana waa fartii Cismaaniyadda, af Soomaaliga. Cismaan Yuusuf Kenadiid baa far sameeyey, moog inaad la socotid.
Waa maqlay, ha.
Ha.
Fartaasaa Ay dhigayeen.
ay dhigayeen.
Weliba fartaas I. M. Lewis wuxuu leeyahay dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay u adeegsadeen xilli dhaqankii Soomaalida uu badbaado u baahnaa. Gabayadan sayidka laga qoray qaar ka mid a fartaasaa badbaadisay. Gabayada Guba say u dhan tahay fartaasaa badbaadisay. Gabayadan la dhaho muxuu ahaa Guba ka horeeyo, Cali Sharmarke iyo Halac Dheeray ay isu tirinayaan, fartaasaa way lumi lahaayeen. Gabayo badan oo xiliyadaa la tiriyay. Marka meeshii waxay noqotay meel war loo soo doonto, meel markaad yar tahay dhalinyaro saaxiibo cusub inaad yeelato waa xiiseynaysaa. Adigu qolkii wuu ku yaraaday. 2 bil kadib waxay u baahdeen laba qol. Adiga guri kaley sii degeen, guri kaley sii degeen. Aakhirkii waxay ku dambeeyeen, waxaan filayaa 46dii bay waxay degeen meeshii madxafka ahaan jidhay oo badda ku tiilay. Meeshaasay deganaayeen ilaa 60kii laga gaaray la xoroobay. Marka nimankaasi, walaale, waxay ahaayeen dhalinyaradaas active-ka. Muddo gaaban bay waxay ku gaareen, 3 sano kadib Harar buu gaaray inay xafiis ka furtaan, oo Berberay gaareen, oo Kismaayay gaareen, oo degmooyinkan dhow iska badaa. 44kii sanad markay jireen Beledweyne bay xafiis ka fureen. Ragga furayna waa Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdulaahi Ciise, oo midna lambarkiisu ahaa 129 Cabdulaahi Ciise, Aadan Caddena 130. Way isku xigeen, laba nin oo maqaawiiro hoggaanka ururka qaban doona. Sidaasay ku baaheen. Marka SYC waxay bilaabeen inay lacag iska aruuriyaan. Waxay awoodeen inay ijaarkii bixiyaan, inay safaro bixiyaan, inay qabaa'ilka dirira dhexdhexaadiyaan, inay movement nabada oo aan siyaasad ahayn. 4 sano markay hawshaa ku jireen waxay noqdeen dad sal ballaaran ku yeeshay Soomaaliya.
Intaasaan rabaa inaan ku hakino, doctor, raalli ahow. Daawadayaal, qaybtaasi noo joogeysaa taariikhdii aan ka sheekeynaya SYC. Waxaan u geli doonaa, hadduu Allah awoodi la ogolaado, taariikhdaasi wixii ka dhiman iyo gaar ahaan marka la qiimeeyo SYL iyo halgankii ayaa bilaaban doona, hadduu Allah awoodi la ogolaado. Doctor Saadiq Enow ayaa barnaamijkan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa oo fursadan qaaligaa na siiyey. Intaynu kulmi doonno, hadduu Allah awoodi la ogolaado, qaybta saddexaad aan noo ballana. Sidaa iyo nabadgelyo.